Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Fadlan haddii channelkiina aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee la socda farmihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa qorshe ay ku afgembin doonaan kooxday aad ugu xifaaltamaan ee Real Madrid, maadaama labada kooxood bay aad u baadigoobayaan saxiixa ku aadan xidig u dhasha dalkaasi Nigeria ee Victor Osimhen. Waryaankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa maalmihii ugu dambeeyaba aad loo hadalhayay inay suurtagal noqon karto laacibkaasi inuu kasoo dhaqaaqi karo horyaalka dalkaasi Talyaaniga. 23 jirkani ayaa mar qarka u sarraa bishii January-ba inuu markaa u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, iyadoo ay aad uga cadcadeed kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xidigan Victor Osimhen ayaa rajadiisu ay tahay inuu kusii nagaado horyaalka dalka Talyaaniga, isagoo boos wanaagsanba ka haysta kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laakiin maamulka Napoli waxa ay leeyihiin waqtiga kan xaadirka waa inaynu faa'iido xoogan ka helnaa xidigaasi Victor Osimhen. Qiimahan laacibkani Osimhen wuxuu ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta Napoli adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga. Waa markii uu kasoo ambabaxayay kooxda kubadda cagta Lille ee ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska sanadii 2020. Ciiraankani Victor Osimhen ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedkiisa horyaalka dalka Talyaaniga, laakiin inta badan warbaahinada dalka Talyaaniga waxa ay leeyihiin waa suurtagal in ciyaaraankaasiba uu ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani markuu dhammaado, sida ay daawacda jiradda Calcio Mercato. Labada kooxood ee aadka loola xiriirinayo ciyaaraankani, Manchester United iyo sidoo kale Real Madrid, ma jirto ilaa iyo hadda koox ugu dambeyn soo bandhigta qiimaha ay ku baadigoobayso kooxda Napoli in markaa ay ku iibiyaan xidigaasi Victor Osimhen, iyadoo la leeyahay waa ay ku filnaan kartaa adduun 50 milyan in ciyaaraankaas uu kaga soo dhaqaaqo kooxdaasi. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea N'Golo Kante ayaa yidhi: "Kama hadli doono mustaqbalkii inta ka harsan xil ciyaareedkani oo ma doonayo inaan hor dhaco mustaqbalkii," ayaa laga soo xigtay laacibkan oo dhasha dalkaasi Faransiiska N'Golo Kante. Kante ayaa muddo aad u fara badanba waxaa lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, laakiin sheekada laacibkani reer Faransa ee N'Golo Kante ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Chelsea garoonka Stamford Bridge. Waxaa ii muuqanayo qorshe ku aadan inaan heli doono heshiis waqti dheera kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan rajeynayaa in wadahadaladani ay meel wanaagsanba ay gaari doonaan," sidaasi waxaa yidhi N'Golo Kante. Xidigana ayaa rajeynaya in waqti uu siiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo kuwo muhiim ah kula guulaystay kooxda Chelsea tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Leicester City. Ciiraankani reer France N'Golo Kante ayaa mar ku dhawaaba inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska PSG, waxaana loo malayn karay in N'Golo Kante uu ka dhaqaaqayo gegada Stamford Bridge. Waxaa laga warsugi doonaa inta ka harsan xil ciyaareedkani go'aanka la qaadan doono mustaqbalka xidigaasi N'Golo Kante. Kooxda ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka Barcelona dhankeeda waxa ay diyaarinaysaa qorshihii ugu dambeeyay oo ay doonayaanba inay kula soo wareegaan xidiga ay ka mid yihiin Franck Kessie iyo Christensen, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayaan ka hor inta uusan dhammaan xil ciyaareedkan inay soo gabagabeeyaan qorshaha labadaasi xidig, Franck Kessie oo ay ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan iyo laacibka Christensen oo isla markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadaasi xidig ayaa muhiimadda koowaad ay saarayaan, halka targetka saddexaadna uu yahay Azpilicueta. Rajo walba waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa mudnaanta koowaadba siinaya in xidigahaasiba ay gacanta kusoo dhigi doonaan, walow il gaar ay ku hayso kooxda kubadda cagta Barcelona arrimaha Christensen oo sidoo kale dalab muhiim dhowaan kasoo gaaray kooxda Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Sheekada Barcelona waxay u muuqanaysaaba inay xoogooda gelin doonaan si ay markaa riyadooda kaga dhabeen lahaayeen xidigaha Franck Kessie iyo Christensen in marka ay noqdaan kuwa kasoo dhex muuqan doona stadium Nou Camp ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararka kalena waxaa ka mid ah Manchester City ayaa doonaysa inay tallaabo kale ay usii qaadaan xidiga Lautaro Martinez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano, maadaama war wanaagsanba ay City ay ka helayso maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ay diyaarinayaanba inay ciiraankani iska fasaxaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Wiilkan reer Argentina ee Lautaro Martinez ayaa aad ula dhacay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Inter Milan, asagoo waqtiga kan xaadirka boos wanaagsanba ka helaya kooxdaasi tan iyo markii garoonka uu ka hayaamay Romelu Lukaku uu dib ugu laabtay Premier League. Saasi darteeda ciiraankani Lautaro Martinez ayaa yidhi: "Waan ku raaxaysanayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ma jecli inaan xitaa gacansaar la yeesho kooxaha kala duwan ee ka dhisan Yurub," ayaa laga soo xigtay Martinez. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola ayaana mudnaanta koowaad siinaya ciiraankaasi inay la soo wareegi karaan, waaba haddii marka ay kusoo fashilmaan damacoodii dheeraa ee Erling Haaland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Haddii arrintaasi ay mugda xoogan ka gasho mustaqbalka ay City ku doonaysa inay kula soo wareegaan Haaland, waxay doonayaan si fudud ah inay markaa ula soo wareegaan xidiga reer Argentine ee Lautaro Martinez.
Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League ayaa aad markaa u doonaya in Wijnaldum ay dib ugu soo celin doonaan horyaalkaasi. Kooxaha si dhow loola xiriirinayo waqtiga kan xaadirka waxaa ka mid ah West Ham United, Newcastle, Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta Everton. Dhammaan kooxahaasi waxa ay sheegayaanba inay waqtiga kan xaadirka ay aad u doonayaan laacibkaasi inay kasoo ambabixiyaan kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska. Natiijo walba waxaa la leeyahay 31 jirkani ayaa aad markaa ugu fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waayo laacibkani waxa uu ahaa awoodii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la islahaa markuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Wijnaldum bandhigyo cusub ayuu markaa kasoo muujin doonaa horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska, laakiin waxaa muuqanaysa ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Holland ee Wijnaldum inuusan heli karin fursaddii uu ka doonayay in ay siiyaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba laacibkan ayaa horay u caddeeyey inuu diyaar u yahay guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee PSG markuu dhammaado xil ciyaareedkani. PSG na way ogolaanaysaa in ciyaaraankaasi iska fasaxaan, maadaama aysan u heli karin booska joogtada kooxdaasi. Inta badan laacibkani Wijnaldum waxa uu deris leeyahay kursiga keedka, sidaas darteedana uma cuntumayso. Ciyaaraankani wuxuu doonayaa inuu markaa ismuujiyo si uusan u luminin booskiisa xulka qaranka dalkaasi Holland. Laakiin Premier League kooxaani ka dhisan ee West Ham United, Everton, Newcastle iyo Aston Villa ayaa dhammaantooda si isku mid ah markaa sheegay inay diyaar u yihiin saxiixiisa haddii Wijnaldum uu qorsheynayo inuu markaa dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa in natiijada ugu dambeeya ay ka gaari doonaan dalabka ku aadan Erling Haaland, sida laga soo xiganayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta, kaasi oo doonayaba in fursad xooganba kooxdiisaba ay heli doonaan. Barcelona waxaa la leeyahay waxay ogoshahay adduun lacageed gaaraya 190 milyan oo lacagta yuroga ah inay kula soo wareegi doonaan xidigaasi Haaland. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Mr Xavi waxa uu leeyahay muhiimadda koowaad ayaan siinay, maadaama sidoo kale ballanqaadyo kala duwan ay u sameynayso kooxda kubadda cagta Barcelona 21 jirkan u dhashay dalkaasi Norway ee Erling Haaland. Sheekooyinka dalabka ku aadan xidigaasi Haaland waxaa qayb ka ah dhinaca mushaaraadkiisa oo dood aad u fara badan ay ka taagan tahay, laakiin waxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay soo bandhigtay qorshe ay ku xalinayso ciyaaraankaasi mushaaraadka uu ka qaadan doono 5ta sano ee soo socota kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 21 jirkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland waxa uu ka qaadan doona Stadia Nou Camp 20 milyan oo lacagta yuroga ah, halka sanadka labaadna uu qaadan doono 30 milyan, iyadoo sanadka saddexaad iyo afraadba uu qaadan doono adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga, halka sanadka shanaadna uu qaadan doono inta u dhexaysa 50 ilaa iyo 55 milyan oo lacagta yuroga. Waana arrinta ugu dhow oo markaa u arko xalka ugu muhiimsan ee tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku soo xirigelin karaan ciyaaryahankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta ayaana markaa doonaya in wadaxaajood xooganba ay la gali doonaan, in dhinaciisa ay dhulka dhigi doonaan wakiilka ciyaaryahankaasi Mino Raiola, oo markaa la doonayaba inuu suurtagal ka dhiga arrimahan inuu soo gabagabeeyo, si sidoo kale loo siin doono arrimaha dakhliga uu ka doonayo ciyaaryahankaasi in faa'iid ahaan marka uu ka helo wakiilka ciyaaryahankaasi Mino Raiola. Sidaas darteeda Joan Laporta ayaana markaa rajo weyn ka leh in arrimahaasi ay soo gabagabayn doonaan, maadaama Xavi iyo Erling Haaland ay ku wada kulmeen magaalada Munich ee dalkaasi Germany. Sidaas darteeda waxaa muuqanaysa in Barcelona wax walbaba ay soo gabagabaynayso, ciyaaryahankaasina Haalandba ay geen doonaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, sida warbaahinada qaar ba ay markaa ay tilmaamayaan. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ayaana markaa guud ahaanba tilmaamaya in xilligan xiriiro kala duwan ay la soo sameynayaan qaar ka mid ah bilineerada ee markaa kasoo jeeda dalalka Yuruba, laakiin waxaa muuqanaysa in uusan ku qancin hadallada bandhiga ah ay u muujinayaanba inay diyaar u yihiin inay la wareegaan malkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea. Tan iyo xilligii Roman Abramovich uu ku dhawaaqay guud ahaanba inuu iska iibin doono kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa soo baxaya wararo kala duwan oo markaa u muuqanaya in la doonayo in hoos loo dhigo rajada ama qiimaha uu ku doonayo Roman Abramovich in markaa uu ku iibiyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekada ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea toddobaadkii ugu dambeeyay aad ayay warbaahinta markaa u hadalhaysay. Haddaba waxaa la leeyahay bilineerkan ee kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ma doonayo in uu qiimo aad u yar marka uu ku iibiyo, iyadoo lagaga faa'iidaysanayo inta uu soconayo isqaqabsiga ku aadan duulaanka Ruushka iyo sidoo kale ee Ukraine. Sidaas darteeda Romanka wuxuu leeyahay ma jira culays xoogan ee waqtigan isaaran, waxaan sugayaa waqtiga ugu mudan oo aan isleeyahay kooxda waad ka farxalan doontaa. Sidaas darteedana ma suurtagalayso in beec jaban aan ku iibiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama uu ku doonayo in ka badan 3 bilyan oo lacagta baanka ah in uu ku iibin doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba waxaa la leeyahay maalmaha soo socda ayaa suurtagal ah inay kusoo biiri doonaan dowladaha Khaliijka oo aad muddo aad u fara badanba u baadigoobayay kooxaha tiirka u ah Premier League-ba in mid ka mid ay iibsan doonaan. Haddaba sidoo kale waxaa la leeyahay waa suurtagal dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan uu dib usoo gali doono inuu helo Koox labaad ee Premier League, maadaama horey ay markaa ugu guuleysteen kooxdii Newcastle United. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska dhankeeda waxay sheegaysaa weli inaysan ka harin damacoodii ku aadanaa xidiga qadka dhexe kooxda Lazio ee Milinkovic Savic. Ciyaaraankani ayaana markaa ka mid ah haldoorka ugu muhiimsan oo ay doonayaanba inay geeyaan staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, xilli la leeyahay Manchester United xilli ciyaareedkani waa ay lumin doonaan labada ciyaaryahan ee kale Paul Pogba iyo Jesse Lingard. Wararka ku aadan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la leeyahay waa muhiim inay xoogooda isugu geen doonaan xidigaasi Milinkovic Savic. Laacibkaasi ayaa aad marka u doonayaba inuu kusii sugnaado horyaalka dalka Talyaaniga, maadaama laacibkani sidoo kale lala xiriirinayay kooxaha kubadda cagta Juventus, Inter iyo sidoo kalena Paris Saint Germain. Rajo walba Manchester United waxay aaminsan tahayba inay heli doonaan saxiixa laacibkaasi Milinkovic Savic, kaasi oo markaa lagu tirinayo inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu awoodda badan ee qaybta qadka dhexe. Manchester Unitedna waxay doonaysaa toddobaadka soo socda inay markaa kulan ay kula qaadan doonaan dalkaasi Talyaaniga, waa sida qorshaha uu yahay, maadaama Manchester United ay doonayso in Milinkovic Savic ay markaa uu noqdo beddelka wiilka reer Faransa ee Paul Pogba.